Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Premier League waa soo ilaaday, hogaankii Arsenal heesa, laakiin caawa cabsida adduunka dhacday kadib markii Man City intay qabteen Brighton 4-0 kaga badiyeen. Qof kastoo u fadhiyay City Brighton celinay horta waa taageero Arsenal oo qayaali ku sugan ma ahan qof maangale ma sugan. City Brighton celinaysaa se ani ugu sheegaysin inta Arsenal Brighton idinka aadeen 3-0 kaga soo badisay. Marka Man City oo Abriil la jooga Brighton aadee intaa ku badiseen ku badin weyne, suurtagal ma Guardiola xujo kastoo lagu xujeysto waa ninka furi jiray. Waa haddana 4-0 kaga soo badiyay. Weliba waa loo qeybay labana haafka hore, labana haafka dambe shabaq oo la gaarsiiyey. Phil Foden is on fire, waa la celin lahay maadaama laba gool ku tuurtay. Kevin De Bruyne madaxiisa ugu horreey taariikh ahaan Premier League ku tuurtay. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho Alvarez goolkiisa ugu horreey tan iyo Febraayo Premier League uu shabaqa gaaray. Man City waxaa waaye no Haaland, no problem. Weliba Haaland markuu maqan yahayba si fiican u ciyaari karaan kooxdan. Waxaan ka hadlay isku dhidhiibka, teembada, soo celiska. Haaland markuu kooxda u ciyaarayo waxaa ciyaartooyda saaran pressure ku aadan ninkan kubadda ma idinla ciyaari kara, usoo diyaariya, u keena, madaxa ku dhasho, luga ku dhasho, boxka keena. Laakiin markay City dee alone ay keligood yihiin oo Haaland meesha laga baxsho, gagaabsa kore isugu soo haraan, waa yaqaaneen Bernardo Silva iyo Foden iyo De Bruyne si isugu dhufso, dhag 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 dhag, waa shaxadan Kovacic ayagaaba caadi u tagaan, gooshay kaa dhalinayaan. Marka waa pointi arka waaye. Marka marraba inaan dabcan aan City focus ka leexsho guusha ay gaareen weyn oo Haaland ku mashquul, laakiin arrin jirta waa Haaland maqnaanshihiis kooxdan sometimes wayba ka bandhig fiican, habeeno badan waa arkay. War saaxiibayaal, Manchester City caawa Arsenal sixin u galeen. Gambar waa la dhigtaa, laakiin gambarkiiba 15 daqiiqo ugu horeysaa Arsenal gambarkiina iska daaya. Jimco waa iska daneysta, caawa roroob waaye, cirka waxaa waaye mugdi, waa ceeryaamaa jirto, iska daneysta la magaalkiina gala ama filan Hindi daawada ama dabcan si kale u mashquul ama roob ku qubaysta la. Arsenal iska baxa. Kuwa is adkeeyeen haafka labaad laba kale lagu daro Alisey waaba kala tageen. Maxaa meesha yaal wax lagu joogo? Haafka horaaba 3-0 la geeyay haafka hore, cafwan, haafka dambe goolka labaad u dhashay ninka lagu magacaabo ee dabcan ciyaaryaanka tayada wanaagsan Argentineska oo mas-uuliyaddiisa qaatay, wiilka dhalinyarada Alvarez. Natiijada maxay ka dhigan tahay marka? Arsenal 77 dhibcood ay leeyihiin. Waxaan ku meel gaar le waa iska soo wareejinaysin. Ani xalaan quustay, nin weyn ah aniga quusaa le dheh, khamiisaan quustay. Liverpool taageera waa iska warqabnaa tiimka meeshaan ku xiran, qofkii nagu cusubnaa asbarana. Ani Liverpool la jiray, xalaan quustay, 2-0 waxaa iga badis Everton, toosaan u baxay. Arsenal weli waa haquusanina haddaa rabtiin, laakiin adkeeya, kulle waa quusan doontiin marka quustima dheer, sababtoo City oo kulan gacanta ku haystaan hal dhibcooda ka saraysiin. Haddii kulanka ay gacanta ku haystaan guuleystaan, laba dhibcood idinka sare marayaan, afar afar kulan markaas idin hareyso idin kugu jirto inaa aadaysan Spurs, ayagana Spurs aadi doonaan, wixii la kala helaa leeyahay. Marka meeshaas ani rajo fiican miga socota. Guardiola saaxiibo waa rabay ani to be serious marka waa dhaba ay ugu imaanaysiin in horyaalkan Pep iyo Man City laga qaado, Arsenal qaado waa rabaa, stillna waa rabaa oo horyaal 4 sano isku xigto City inay qaado ma rabi. Laakiin hadda ma rabi, ma rabi war ma ah, ma rabi nin war weyn ku hadla ma ani. Caawa aad aan u cabsaday waxaa waa City habeeno badan waa ku adkeeye. Marka adkeys ma jiro, bahasha meel u socota ciyaarta qiimaha badan. Waxaa kaloo incredible ani taageerayaasha Arsenal waxa ay Liverpool iska dhacsiinay horyaalkan waa u rafaadnay, waa usoo dhimanay, ilaa iyo meeqaan soo dagaalamayna. Nimankan 30 kulan hadda dhammaan tartamada kala duwan unbeaten yihiin. Abriil haddii lasoo galo gadaal ma fiirshaanba. Abriil waxaa waaye unbeaten, waa guul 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 guul. Abriil waa ku dhameeyaan. Weliba waxaa incredible bishaan Abriil hadda Manchester City waxay shabaqa gaarsiiyeen 18 gool shabaqa gaarsiiyeen Abriil oo keliya. Waxaa laleeyahay markii laisugu daro February iyo Marchna oo ahayd Abriil bilihii ka horreeyana waxay shabaqa gaarsiiyeen 12 gool. Waaba ka jiiftaba. Guardiola waa lagu yaqaan haddii Abriil uu soo galaba iyo May perfect ku dhamaystaan kooxda. Marka waa wax kale oo noqdo kale oo muujinaysa waa horyaalka markii afraad in Pep Guardiola uu qaadi doono. Dhinaca kale Man City waxay noqdeen kooxdii afraad oo afar kulan oo isku xigtay min afar gool ku badanaysa. Kooxdana waxay leeyihiin marka tacbaan waaye, horyaalkan ebery ahayn Liverpool iyo Arsenal ka mudan se idin kaga yeelaa. Marka four consecutive game hadda afar afar ku badiyeen. Man United hadda kahor saas sameeyeen, City qudhoo saas sameeyeen, Arsenal bishii March sameeyeen. Xujo kasta Arsenal keen idinku waa la fura, waa idinkaga horreeya ama hadda la sameynaa, wax ka dhexeeya male. Dhinaca kale Phil Foden 50 gool oo shabaqa gaarsiiyey, goolkiisii 50aad Brighton ka dhashay, goolkiisii 51aad Premier League ka dhaliyay. Brighton jecel gaara kala dhexeeya, sideed gool oo shabaqooda gaarsiiyey. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ama waxaa le ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan hogaanka Pep Guardiola ka faa'iidaystay ciyaartoyda uu soo maamulay oo da'dii 23 sano ka hooseysa 50 gool ee ciyaaraha horyaalka shabaqa gaarsiiyey. Messi iyo Haaland, haddana ninkan ayaa ku biiray. Xitaa goal differencegii Arsenal waa laga soo guro hadda, sideed gool kaliya farqiga u dhexeyso. City game in hand haystaan, haddee game in handigaas ee goolo badan ku badan, xataa goal differencega Arsenal maalinka ugu dambeeya isla tegi lahaa xataa waa laga soo guray. Arsenal caawa Facebook, baraha bulshada waa idinku baashaa, dhinac kasta idinka soo galo. Waxaan kow gambarka idinka khasaaray maadaama Aliseyba 3-0 cambi lagu maray.
Waxaa kaloo dhe Almina waxay dhaheen taageerayaasha Arsenal goolasha faraha badan City dhalinaysa laga hor istaago, waa laga hor istaago, waa afar gool dhasheen. Waxaan dhahay xisaab Arsenal, waxay dhaheen, waan soo qaatay Twitter ku arkay qoraal ah taageerayaasha Arsenal isdhaafsanayaan, soo qaaday screenshot oo ay dhaheen Arsenal Manchester City horyaalka waxay naga qaad December ay dhaheen, sababtoo December waxaan la ciyaarnay dhaheen hadda kooxihii ma tirin kariya Aston Villa dhaheen, Liverpool la ciyaarnay, Fulham, West Ham, adi shan kulan ee tiriyeen almost ay heli kareen 15 dhibcood, laakiin waxay ka qaateen afar dhibcood oo keliya. December horyaalka nagala qaaday leeyihiin, maadaama 15 dhibcood afar dhibcood ka qaadan ee hadda xisaabta maaha, xisaab kale oo gadaal ay ku laabteen. Wallahi City hadday kusoo gasho 100 cabsiya ku galaysay, 100 xisaab ku galaysay. Marka kooxdan Premier League saan isaga maamulin lahaa wax laga qaban kara ma lahan. Ani Manchester City waa ka leexday caawo. Caawo waxaan isdhahayay Brighton oo xilli ciyaareedkan hal kulan garoonkooda Arsenal kaga badisay, khamiis ay tahay ama De Zerbi intuu wax isku aadiyay City la celshaa isdhahay, laakiin hadda celis meesha ma jiro, celis meesha ma jiro, celis meesha ma jiro. Ceebaa dhacday, ceeb. Brighton waxay dhaheen waxaa waa sidii la rabaa laga yeeshay. Midda kaleetana Kevin De Bruyne 255 kulan oo Premier League ciyaarana, 68 gool oo shabaqa gaarsiiy, waana goolkiisa ugu horreeyay ninkan dabcan Belgiumka oo madax ku dhashay. What a performance Manchester City caawo! Kubadina waa haysateen, afar goolna waa ku badiseen, fariinna waa dirteen. Haddii laba habeen ka hor Arsenal shan gool ku badiyeen oo cabsi idin geliyeen, Liverpoolna cabsida ay qaadeen ay la baxeen, caaway jawaab bixiyeen. Guardiola responsigu dhahay xitaa ciyaarta intaas bilaaba ka hor Guardiola su'aala la weydiiyey waxaa qayb ka ahayd: haye, ka waran kooxdaad waa lagu dhegan yahay horyaalka, soo yeelaysiin? Pep wuxuu dhahay intaan wax qaadaynaba annaga maana ka fikirno, ka dhawaajiyo kulamada tirada badan, ciyaartan hortaalan diirad saarna. Wuxuu dhahay hadda Brighton ee hortaalle, Brighton wax iga weydiiye qorsheega. Wuxuu yidhi Brighton aan ka takhaluso step by step. Wuxuu dhahay kadib Nottingham Forest iyo wax kale noo dhima u imaan doonaa, laakiin hadda wuxuu dhahay bal horta caawa xuja hortaalle aan Brighton ka badiyo. And they did their job, shaqadooda waa qabsadeen. Caawa waxay ahayd habeen dabcan Guardiola weli sardaaran adagu si waxaan kala yaabay sida ciyaarta kusoo galeenbo, dardarta iyo fagfagta iyo clinical finishingka City. Xitaa Kyle Walker xogaha qayb uu ka yahay ninkan Ingiriiska aan tixgelina, sababtoo hadda waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan markii ugu horeysay kulan Premier League ka tirsan uu laba caawin sameynaa. Marka caawa waxay ahayd City waa kaceen, Arsenalna caadi u quustay. Arsenal still rajamaa leediin nimayo, maskaxda ma dab ka rabtiin? Sababto eh Axadda waxaa idinku dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs, kulan London derby ee barbardhac geli kartiin, laka badin kara, big match eh. Ayagana waxay u baxeen Nottingham Forest. Waxaa laga yaabaaba inay kulankooda baaqi ayadoo la gaarinba inaaba idinkana sii kuftiin dhahdeen horyaalka waa isdhiibeen, sida Liverpool ay isku dhiibeen. Nimanyo idinkana isku dhiiba, laakiin still waa idin wata haddaa wax taraysiin, aniga ma diidaayay. 4-0 Everton hadda maxay kaga dhigan tahay Man City ay ku badiyeen? Rodri 69 kulan oo unbeaten iyo saaxiibayaal intuu City u ciyaaray. Dhinaca kale 30 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan waa unbeaten. 18 kulan ugu dambeysay Premier League kooxdan waa unbeaten. War walaalayaalow, maxaa kaloo sameynaya? Wax kale oo kooxdan ay sameyn lahayd oo horyaal aysan ku qaadi karin looga celin karo maxay tahay? Sababtee the most informed team 2024 Arsenal ugu fiican, Arsenal kan eh xisaabtiina waxay kusoo arooriysaba 13 kulana waxaan badanay 11 kulan ka mid ah, 13 kulan ugu dambeysa hal kulana nagala badiyay. This game waxa meeshan hadda waxaa xogtan aad tiriya run sheegana miya 30 kulana unbeaten yahay, 18 kulana Premier League unbeaten yahay. Shalay mee dara idinka Aston Villa idinka badisay seerabtii. Marka waa caadi aan been isugu sheegayna haddaan runta ka hadalnay. Aniga meeshaan run ay ugu imaanaysin daatada hadlayso, daatada meeshaan ku qoran lama qarin karo wax meesha ku qoran. Dhinaca kale Brighton waxaa waa markii ugu horeysay back to back Premier League defeat ay ku dhacday ayagoo garoonkooda joogaan tan iyo Robert De Zerbi markuu qabtay ilaa hadda. Arsenal 3-0 kaga badisay, Cityna 4 gool 0 kaga badisay. Maroodi maroodi isbursanaya meesha soo gala Brighton, marka cardaadiqa laga dhigay. Waxaa kaloo xogta qayb ka ah Palmer iyo Phil Foden waa isku dhegan yihiin. Alan Shearer Twitterka wuxuu soo dhahayaba yaa ka hortaagan Cole Palmer hale ahaada, yaa ka hortaagan Phil Foden inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League? Jawaabta mayaan dhihi lahaa, sababto ee Palmer waxaa lagu dilaa, Palmer weyd, Palmer caato waxaa lagu dilaa. Adiga waxaa haysataa gool dhalin kaliya haysataa, horyaal ma haystaa. This guy wuxuu isku darsaday gool dhalintiina waa kugu haystaa, horyaalkiina kooxdii u qaadi rabaa. Marka naadiga horyaalka qaadaa laga hadlaa kow. Marka Foden waxaa waa hadalka pointiga uu soo tuuray Ian ninka lagu magacaabo Alan Shearer dhul ma dhacaayo, sababta ee awardna waa horyaalna uu haystaa ninkan hogaanka uu ku dhagaa inuu qaado u badan tahay. Waxaa iga fiican tahay male sanadkan si loo soo gal 2024na min 15 gool, 15 15 dhashay. Waxaa lagu sii dheeryahay hogaaminta horyaalka lagu dheeryahay. Haye haye haye, arrintaas ani kuma sii dheeranayo, reer Chelsea ay ugu soo kicina, laakiin wax macquul ah oo Alan Shearer soo qaato uu dhahay cid ka xigta male laacibka sanadkan. Guardiola waa ka warqabnaa ayaan dhexdaas wuxuu dhahay the best player this season haysana waa Phil Foden. Foden kooxda ugu fiican u dhahay. Reer Manchester City muuqaalka idinkoo daawanaysiin haddaa rabtiin boos gashta ama iisoo laabta. Phil Foden inta gool uu maraayo ka dabageeya, bal Palmer meeqo gool uu leeyahay? Aniga hadda inaan fiiriyo ma rabi, xogo kalaa ku mashquulsana. Taas idinka iga qaata commentiga aan ka arka bal saaxiibayaal ninkaas Foden inta gool uu marayo. War caawa waxa dhacay waxaa waa dhinac kasta ka eeg. Waxaa soo baxay hadal miisaanka culus ah.
Iyo data soo baxayso iyo sidoo kaleeta cabsida Arsenal ay dareemaysa. Reer Liverpool xalay dhinteen, khalaas, waa quusteen. Marka Liverpool hadda caawa cabsina ma hayso, horyaalna damac ma kaga jiro, waa dhinteen. Runtaa inuu isku sheegaa fiican. Marka horyaalka laba koox oo ka dhexeeya tartankiisa maanta hore barnaamijka wargeysada waa ku dhahay, haddana wuxuu u muuqdaaba farta ma sii laaba hal kooxa qaadays maa dhahmay mamay waa u kaadinaa afarta kulan aan gaarsiina, afarta kulan laba koox horyaalka ka dhexeyn doona. Haddii kale baasha oo lagu kala tagaa reer Arsenal mar dambe iguma soo laabaan haddaan dhahabo horyaalka hal faras keliya waa u egyahay, laakiin yani degdegin oo bahasha xisaabta hoosana. Sababtaas u leh waxay tahay City oo kulan u heestaan sheekadan yaqaanin sida looga dabaasho. Waxaas daan sii sheego Arsenal cabsiyaaba dareemaysiinbo. Niman yahow, kuraajo kartidiina qabsay, yani mashquulin kulamadiina guuleysta meeshaa gaartiin arka. Waa kaasaa. Marka waa wax kale oo ani aan dhihi kara ma lahan. Dhinaca kale waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo, haddii aan fiiriyo, Julian Alvarez goolkiisa 30aad ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, 17 gool shabaqa gaarsiiye, 13 caawin uu sameeyey. Bandhigiisa ugu fiicnaa xilli ciyaareedka hore ayuu barbareeyay. Dhinac kasta oo la fiiriyo saxyaalo meeshan waxaa soo baxaya waxay tahay xog la iska soo dhacaysa caawa. Waxaa waaye Manchester City waa untouchable leeyahay, unshakable waa lama ruuxi karo kooxan, unbreakable waa lama jibin karo, lama cabsi gelin karo. Wax kale idinkan ku darsada haddee xalay habeen hore haddaan aan ka dhisnay naadiga Arsenal ka dhisnay Liverpool, xalay aan ku baashaanay, caawa habeenkii Man City iyo Guardiola ee baashaaleen. Markaa nimanyo hala quusto. Performance wise City waxaa looma dhawaan karo. 30 kun la unbeaten xataa ma kala qaadaa. Waxaa meeshan 24 kun la guuleysteen, lix kulan barbardhace galeen. Waxaa leeyahay marka landmark oo hadda waxay u socdaan xitaa waxaa leeyahay oo hadda kor Nottingham Forest sameyso 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan ee gaareen ma samayn karaan ayaa su-aasha taagan oo laisweydiinaya. War saaxiibayaal, ani dhankeyga waxaa waa intaas idin kugu ekeenaa. Rooba i bilowday, muuqaalka ma sii wadi kari. Habeen wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Reer City hambalyo, Arsenal dhabarka xirta, is adkeeya. Annaga habeen hore dabcan adkeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.